Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Zaylici ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti oo maanta dalka soo gaadhay si ay hambalyada uga soo gaarsiiyaan madaxda dalka Jabuuti iyo sidoo kale shacabka Jabuuti. Kulankan intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay xidhiirka soo jireenka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti, waxaana kulankan ka warbixiyey waxyaabihii kala duwan ee lagaga wada hadlay safiirka Somaliland uu fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdi Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo yimid wafdi culus oo ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii oo runtii wafdi runtii heer qaran ah oo runtii isku jira dhinac walba ah. Haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, runtii wafdiga madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maanta si wanaagsan saad arkaysaan buu soo dhoweeyey. Waxaana runtii wafdigu ahaa hambalyo soo dhoweyn ah oo ka soo horreysay tii caleemasaarka ah, taasoo ina tusayso jaarnimada, walaalnimada labada dal, xiriirka sokeeyaha ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mid aan la iloobi karayn, runtii aan marnaba ahayn. Saad ka waraysaanba, Jabuuti waxaa naga dhexeeya jaarnimo, walaalnimo, afkii, waxyaabo badan. Waa dad dega labada dalba runtii, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Jamhuuriyadda Jabuutiba. Waxaana runtii jeclay wafdiga maanta inaan si fiican maanta iyagoo booqasho gaara noogu yimid oo dayuurad runtii gaara soo qaatay oo private. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu 10 maalmood dabadeed aanu nimid oo aan garannay in aanu tagno oon soo hambalyanno, aanu ducayno, waa intaan isku jirro. Xuduudka Somaliland iyo Jabuuti waa 16 kilomitir, waa dalka ugu dhow, waana run ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhiig ahaan labada dal isugu dhow. In markaa dadka kale aan ka soo horreyno, aan ka soo hormarro caleemasaarkii bisha dabadeed dhacayay, waa dee socdaalkayagan ayaa tilmaamaya intan isku jirro, laba dal isku jiraan. Madaxweynaha cusub ee ummadda reer Somaliland ay dooratay waan hambalyeennay, hambalyana waanu la soconay, waana nuu ducaynay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in xilkaa culus loo igmaday Ilaahay ku garab galo, u noqdana kii basbas iyo barwaaqo iyo horumar Somaliland gaadhsiinayey. Waqtigan maanta aanu ku nimid waa mid ka soo hormaray boqosooyinka caadigeeda laysugu yimaado. Waa mid walaalnimo weeyi, waa mid darisnimo. Ka kale ee caleemasaarkana dabcan waa Jabuuti waa ay iman doontaayoo dee wafdi rasmi ah oo official ayaa iman doona. Dee madaxweynahana waanu hambalyeynay, ummadda Somalilandna waanu hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan kudayashadu ay ku jirto, ay tahay in lagaga daydo tiyo cidna aanay caawin doorashada heerka sare ah ee casriga hore oo la isku raacay in ay tahay tii ugu horreysayba ee qaaraddan Afrika ka dhacda ee ay suuro geliyeen. Inta dadka dheertihiin baan leenahay, idinkoo bila aqoonsiya, cidna aanay idin gargaarin aad gaadheen. Aqoonsiguna waa ka ummaddu ay is aqoonsatay, idinkaa is aqoonsaday. Hambalyaan idin leenahay.
Cabdulaahi Riraash, Somali News, magaalada Hargeysa.